Maanta sheekadu waxay taagan tahay Soomaaliya na ictiraafta mooye wax ma noqonayno. Xaqiiqadu taa maaha. Soomaaliya military iyo awood iyo xirfad ay ku qaadatay mas-uuliyadda Somaliland horta ma jirto. Waa hadiyad la siiyey iyadoon dawladba dhisan ayaa Soomaaliya la siiyey. Yaa siiyey baa su-aashu taalla. Exactly mushkiladda Soomaali qaybqaybsigeegii late, maxaanku idhahaa, 18 century wixii bilaabmay ee layna manipulate garaynayay unbay tanina tii ugu dambaysay tahay. Waa Maraykan iyo Ingiriiska iyo EU-dii iyo uunbaa hadiyad ku siiyey Soomaaliya ee Soomaaliya waxay xaqiiqadii ayadu haysatay maaha. Iyadoon dhisnayn oo fictional state jiro ayuunbaa la yidhi idinkaad halkaasaad ku xidhantihiin. Waa xaqiiqa. Maxaa maanta yaalla? Waxaa la yidhi nin waalan baa la yidhi bal geelan kaxeeyo meel heblaayo gee. Dariiqa intii ku sii siday ayaa fikradii ku soo dhacdayoo awrka u horreeya ayuu ka u dambeeya faruurtii ugu xidhay, kaasuu iska dhex seexday. "Ilaahow jid u fur," buu yidhi. Hadda isagii baa ku xidhay. Sidaasay circle u socdaan. "Ilaahow jid u fur," buu haddana halkaa la jiifaa. Leaderskeennu "Ilaahow jid u fur" taana kumaba daraan. Iyagaa iska dhiga inay yihiin kuwii xal hayo. Circlekaa un baynu ku jiraa. War xaqiiqadu waxa weeye, run haddaynu ku hadlayno, historical facts baa jiro oo waa laysku keen dilayaa. Innaga faruurihii laysku keen xidhay. We have not found a solution. Wadahadalkan anigu waan joogay, qayb baan ka joogay. Xirsi dadkii iyo Maxamed Biixi Yoonis iyo dadkii ku jiray baa ahay ee intoo dhan la socday. Anu kii Jabuuti ee bilowga kala taggu ku soo baxay baan taagnaa, waan joogay. Somaliland waxay la timi: war Turki nama dhaqi karto, Turki uun ku xidhnaada ee adduunyadii kale aynu ka qaybgelinna baa hadalku ahaa. Laba, waxyaabihii horeynu ku heshiinnay, taa airspace-kana ahaatee, waad jebiseene, wax dee la isku hallayn karo la kaalaya. Maxaa dhacday? Xirsi sidaa uu taabtay, horta intii ka horraysay shirarka iyo wadahadalladaa Somaliland qaar ka socda oo Xamar ka yimi kumay jirin. Heshiis baa yaallay. Hadalkaa markii Jabuuti la yidhi, maxaanku idhaahaa, go'aankaa weliba si adag baa loo hadlo. Anigu waxba ku dheeraan maayo, taasoo iska aflagaadana ahayd. Markii waxaanay socdeen, aakhirkii waxa la isugu yimi Istanbul oo waxaa lagu ballamay Istanbul in la yimaado. Marka maxay samaysay Soomaaliya? Waxay samaysay si loo joojiyo dooddaas ayaa qaar Somaliland rule-kii horee jiray baa la jebiyey. Waxaa la keenay saddex qof oo Somaliland ka socda ayaa la keenay Somaliland. Markaa maxay samaysay tiimkii Somaliland? Waan joogo de, Maxamed iyo Xirsi iyo waa wada joogeen. Waxaa la yidhi dee ma hadlayno, rule-kii baad jebiseen, ujeeddaa jirta aad u jebiseene, dee ilaa aynu sidii hore wadahadalla u wadno mooye ma gelayno. Halkii baa hadalkii ku joogsaday. Funny thing, annagu Hargeysa markaanu ku noqonnay, ma waxaad aragtay wadahadallo socdo oo dadku ku farxaan markay burbureen? Somaliland airportkii markii aanu ka degnay, waa kaa Maxamed Xirsi waa jooga. Qaabilaadda Somalilandna lagu siiyey waxaad mooddaa inaad xorriyaddii baanu hellay. Bagaa diiddeen, waayo haddii aanay diidin delegationkaasi, haddaanu diidin, xukuumadda qudheedu khatar bay ku geli lahayd. Waayo quudhsi baa yimi. Waxa yimi wadahadal baannu gallay, waxbaan isku hadlaynay, sidiiba haddana nalagu diiday. Marka anugu dhakhaatiir Egyptian ahoo aan wada shaqaynaynay baa dariiqaa la soo maro ee Ambassador iyo halkaa ayay ku leeyihin International Hospital. What happened? Maxaa dhacay? Dee dagaalkii baa burburay, hadalkii baa burburay. Yeah, it doesn't make sense. Soo maad garan, laakiin dadka it made sense. Waxaan ka wadaa, adeerow, circle baynu ku jiraa. Anugu waxa u dana Soomaaliya, Somalilandna u dan, circlekaa sidii aynu uga bixi lahayn Ee dadkeenna aynuga saari lahayn ayaa muhiima. Anugu waxaan qabaa oo kale, siyaasiyiintoo keliya ee xilka haya, kuwa xilka haya uun haddii loo daayo sheekada, mid waliba intiisaasuu ku adkaysanaya oo odhanayaa haddii aad samayso. Marka waxaan u socdaa madashan oo kale iyo intellectualska iyo inay maskaxda furaanoo sidii circlekaa gee awrtu ku jirto ilaahu jidii furma soconayso oo keliye, waa inaynu inana ka shaqaynaa baan qabaa.
Profesorka waxaan weydiinayaa, weliba aniga wakhtiga ku yaraynayaa, laba arrimood inuu eego uu Xirsi ka dhawaajiyey. Mid waxa weeye referendumkii Somaliland laga qaaday, midda kalena waxa weeye constitutionka kumeelgaadhka ee Soomaaliya. Labadaas arrimood sidee u saameynayaan wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya? Wakhtigana adigo.
Waa mahadsan tahay. Runtii arrin muhiimaha jirta oo ah, haddaan rabno inaan horay u durjinno debateka ama doodda, inaan horay xoogaa u riixno, waa inaan xoogaa ku dhiiran karno mararka qaar waxyaalo aan xoogaa ilaalin jirnay. Runtiina waxa meeshaana soo gaarsiiya waxa waaye inaanaan awoodin inaan mararka qaar waxa controversialka ah ama xoogaa loo arko inaan xoogaa dib uga degno. Annagaan xataa akademiyada ku jirnoon siyaasad haynin, arrinkan markay timaado nin waa sensitive, waxaa laga yaabaa inay dadku si uga damqadaane iska daa ayaa jiri jirtay intii muddo ah. Taasina waxba ma xallin arrinkii, mushkiladiisii weli way taallaa. Arrinka Mustafa hadaati sheegay, horta Soomaalidu markii gumaysigu qabsaday xorriyad iyo midnimay doonteen meel kastay joogaanba. Markaad aragto documentiskii iyo himilooyinkii iyo ahdaaftii xilligaa jirtay, labadaa qodobay ahaayeen: waxaan rabnaa xorriyad, waxaan rabnaa midnimo. Waxaa ka dhashay Somali Statekii Somali Republic la dhihi jiray. Somali Statekii Somali Republic la dhihi jiray labada gobolee isku timid keliya uma dhalan. We have to understand this. Labadaa gobol uma dhalan, wuxuu u dhashay Soomaalida. Citizenship lawga oo ay samaysteen markaas markaa eegtana waa ku caddahay, qodobadiisi dastuuriga ahaana waa ku caddahay, wixii dumiyeyna waaba sidaas. Marka annaga waxaan we have one state oo labadii xorta qaadatay ka koobnaa oo meesha noo taalla. Tii baa naga duntay, dhib weynaana kala gaaray. Waa run, koonfur ama koonfur yaana dhihin, the central government of Somalia kama garaabin wixii dhacay, mararka qaarna uma garaabin xataa wixii horumarahoo jira. Waxaasoo dhan waa run, laakiin waxaa jira oo xaqaa'iqa in ayada keliya aan hayno. Anu waxaan aaminsanahay Somaliland madaxdeedii inay khalad sameeyeen. Khaladka ay sameeyeenna uu ahaa inay claim gareeyaan sovereigntyga ayaa uga sahlanayd markaa cid ku haysatayba ma jirine inay yidhaahdaan waa ka tagnay. Haddii markaa fakar bisil iyo wax rasmiya oo jira ay jiraan, taasaa uga sahlanayd. Magaala madaxdu waa Hargeysa. Cigaal mid koonfurta uu ka soo qabtay waa dhihi kare waxaad ii tahay maaragtay vice president and so on. We could debate on that. Haddana international communitygu 30 sano kadib waxay noo sheegaysaa aan xaqiiqadana ay tahay sovereignty hadday Soomaali wixii republic la dhihi jiray xabaddaasaad haysataan, ku dhex shaqeeya ayada. Saasaana loo sheegayaa. Marka inaan sidaas annaga saan uga shaqaysiin lahayn, ma super structure aan ka dhignaa ama confederal aan ka dhignaa ama hab kale aan ka dhignaa, ma xataa haddaan kala baxayno waxaan u kala baxnaa sidii nidaamka caadigaa loogu kala bixi jiray oo waxaana yidhaahdaan unilateral declaration ma soconaysee, in xataa la sameeyo, maxaan ku idhaha, referendumka hadda uu weydiiyey Cabdixakiin. Referendumkaas dabcan haddii noocaasoo kale oo u dhacayo waa in Soomaalidu, Soomaaliyada Xamar maaha, yacni inay iyadu gasho maaha, laakiin inay marka wadahadal arrintaa ka yimid ay ku timaadda waa South Sudan iyo Eritrea saasay ku dhacday, adduunyaduna saasay hadda u dhaqantaa. Marka waxaan rabnaa inaan isla garanno. Anu kolley dhowr jeerna hore waanu idhi, hadda ka hor dood Maxamed Cabdulaahi Cumar oo wasiirka arrimaha dibadda ahaa iyo Cabdi Samatar iyo aan la galnay, waxaan isleeyahay hal ayay u dhammaanaysaa. Annagu haddaan nahay Soomaaliya dowlad ma dhisi karno oo Xamar keliya kama dhisi karno. Taariikhda 30-ka sano oo lasoo dhaafayna Somaliland oo maqan dastuurna ma samayn karno, electionna ma samayn karno, waxba ma samayn karno, ciidanna ma samayn. Xaqiiqada marka loo hadlayo, dowladdeenna Xamarna malaha saas inay u fahamsan tahay ama ku baraarugsan tahay ma ogi, laakiin lisaanulxaalkeeda kama muuqato. Somalilandna intay iska tagto inay caalamka annagaa waa baxnay oo dowlad xor ahaan nahay, dee lagama soo yeelin. 30 sanaysaa ku socotay. Mar waxaan idhi oo weliba reer Muqdisho qaar badan ay igula dagaalameen, maybe this stateka aan haysanno aan Hargeysa ka soo dhisno haddii loo baahdo ama aan meel kale ka soo dhisno, laakiin this is tanaan haysanaa. State la'aanteedna lama noolaan karo. Oo maanta waxa waaye dhallinyarada meel kasta joogtay adduunyada, yani adduunyadiyaa kugu qasbaysa inaad state haysato. Marka waxaan isleeyahay, yani arrintaa ayada ah in dhaqanka Xamar yaalla iyo dhaqanka Hargeysa yaalla ee madaxdu uu isbedelo. Anigu Mustafa siduu sheegayana waa qabaayo, xorriyaddii iyo midnimadii himilada u ahayd ummadda Soomaaliyeed weli waxaan qabaa inay wax saxa oo fiican yihiin. Haddii eliitkii siyaasaddu ka shaqaysiin waayeen, dee kuwanaa la rabaa inay ka shaqaysiiyaan. That's all.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan siin.